Marka iminka anigoo anigu Muqdisho jooga ayay eedda ila soo wadaagtay arrinka. Waxay tidhi aabbahaa gabadh buu halkaa muxuu ahaa ku qabay Suuq Boocle, wiilna way haysatay, uurna way lahayd. Maamadu marna waxay tihi carruur ma hayo, marna waxay tihi carruur hayaa. Marka maadaama markii dambe ay cidba la soo xeeri weyday, waxaa loo qaatay inaan muxuu ahaa.
Wiilkan dhallinyarada ah ee walaalkeena wuxuu baadigoobaya horta walaalihiis. Waxaa cajiiba, aabihiis bahdan hadda la baadigoobaya wuu qarin jiray, laakiin bahdi kale ee isaga ayaa isaga uun ka soo haray, intii kale way dhinteen. Kadibna eedooyinkiis iyo familkii iyo cid walba ayuu kaashaday. Aabbu uu dhintay, xog ma laga heli karo. Wuxuu isku dayayaa inuu helo walaalihiis oo aabe xog badanaa laga helay, sawirro uu kula jiro, gabadha uu qabay, caruur isaga uu dhalay oo wiil ah, intaasoo dhanba.
Marka waxay tihi aab markii uu dhintay albano sawira ah ayaan ku arkay bay tidhi, gabadh la sawiran iyo wiil.
Waxaa cajiiba marka qisadaasay wax u dhaceen.
Ogeysiis muhiim ah: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeele. La jiraha, la joogaha, caawiyaha, walaalka noo sheergareeyow, waa mahadsan tahay. Hal muuqaal oo aa sheergaraysa ajir ku heli kartaa, janno ku geli kartaa oo dad isku heli karaan. Aabayaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay mid iska ilaaliya caruurtiina, qaarna ha qarina, qaarna hala noolaanina, ee la wada noolaada amba intaa la noolaa kartaan oo keliya haaya. Haddaba qisadan way xanuun badan tahay. Bal fiiri sida ay wax u dhaceen. Aabbu wuu geeriyooday, bahdii uu korinayay uu la joogay hal wiila ka soo haro maantana la joogo. Bahdii kale oo laba lagu qiyaasayana way maqan yihiin. Dhowr jeer oo ay soo raadiyeen duruufo ayaa dhacay. Balse intaan u gudbin ka cumrayntii way socotaa. Waalidiinta, walaal, saaxiib, qof kastoo aad jeceshahay, nagu soo biir muuqaalada sacyiga dawaafka safay mar xirashada masacaasha anaa kusoo diri doono cumrada dhammaystiran.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Aadoo mahadsantahay culimadinka ay samayn doono. Lambad ayaa qisada ka wareysan doonaa aabihiis iyo siday wax u dhaceen. Balse marka hore soo dhawow, magacaago dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Cabdinaasir Cabdilaahi Aadan Muuse.
Cabdinaasir, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Degmada Howlwadaag.
Howlwadaaga naga soo booqatay.
Haa.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Walaal, waxaa iga maqan walaaladay oo bah kale ah. Marka anagu 91-dii baan halkan ka qaxnay magaalada Muqdisho. Marka waxaan u qaxnay Hargeysa. Aabbana markaa 92-kii baanu markaa tagnay Hargeysa. Aabba wuxuu ku dhintay 92-kii ilaa bishii afraad ilaa bishii shanaad malaas ku dhintay. Marka eedda aniga waxay ila soo wadaagtay in aabbahay xaas kala lahaa. Marka degmada Madiina, suuqa la idhaa Suuq Boocle, qeybta saldhigga eriyada ayuu xaas ku lahaa. Markaa gabadha uu ku qabay muxuu ahaa xaafadda guriga iyagaa lahaa. Wiilna way dhashay, uurna way lahayd markaanu qaxnay. Markaa aabba uu nagaga dambeeyey markii aanu qaxnay anagu. Markaa kabacdi anaga eedadiiba waxay noo sheegtay in ay taar ka soo wacday maamadii. Markaa way wareysatay, waxay tidhi ninkii Cabdilaahi Faysalna waa loo yaqaanay ayaan rabaa ee ka warrama, Cabdilaahi ka warrama. Marka waxay tihi ninkaasi waa maqan yahay, bal carruurtii ka warran. Marka waxay tihi carruurtii way fiican yihiin, bal xaaladaada ka warran. Kabacdi markay adigu dhowr hadal isweydaarsadeen ayay u sheegtay inuu aabe geeriyooday. Marka waxaana sidaa u sameeyey bay tiri, waxaan isiri way nixi. Marka kabacdi taarkii way igu dhigtay, haddana kabacdi way igu soo celisay. Waxay tiri carruur uma hayo, wax carruura uma hayo. Kabacdi mar dambe oo ilaa 4 bilood kabacdiya ayaa taarkii warqad laga keenay bay tiri, la leeyahay Tusma Aadan waa aniga aabbahay walaashii magaranaysa, cid aan hayn aniga reerka iga soo ayla soo hadasho. Markaas yacnihii sidii in wax laga qarinayo oo kale magaranaysa. Marka waxaan ku dhahay bay tiri cid aan Tusma ahayn laguma hayo dhahaa.
Markaasaa noogu wardambeysay. Marka iminka anigoo anigu Muqdisho jooga ayay eedda ila soo wadaagtay arrinka. Waxay tidhi aabbahaa gabadh buu halkaa muxuu ahaa ku qabay Suuq Boocle, wiilna way haysatay, uurna way lahayd, saasna mar bay noola soo wadaagtay, gurigana iyagaa lahaa. Maamada magaceeda saddexan Hani Maxamed Maxamuud oo cayra oo ayaanlaa weeyaan.
Oo aabba qabay.
Oo aabba qabay.
Waa gartay. Caruurta marka labaa lagu qiyaasaa?
Haa, waa laba, haa, sida uu aabbana sheegay. Hooyan laftigeeda waan weydiiyey, waxaan ku yidhi inna war ma ka heshay ama in uu xaas kala leeyahay? Marka waxay tihi aab markii uu dhintay albano sawira ah ayaan ku arkay bay tidhi, gabadh la sawiran iyo wiil yar. Marka arrinkaasi arrin laisla xaqiijiyey inuu horta arrinkaasi jiray ayuu ahaa. Waa kaa.
Intaa kadib maxaa samaysan dabagala marka ama baaritaan ama raadina?
Wax Dabagala adigu eedda waxay tidhi adigu bisha cas waan arrinkaa waan u geeyey oo waan la wadaagay, laakiin wax natiija kama helin. Laakiin de hadda igu horeysaa in baafintaan arkay dad badanoo ku guulaystay ayaa anigana i dhiirigeliyey inaan arrinkaa isagaa bal marun baafiyo.
Waa gartay.
Waa kaa.
Aragtida marka ah in hadda la baafiyo maadiga kaa timid?
Anaa iga timi, haa.
Waa gartay. Haddii walaalaha iyo eedada ay nool yihiin, maxaa fariin hawadu marsiin lahayd?
Waxaan u marsin lahaa in horta meeshii ay degnayd Suuq Boocluha, dadkii Suuq Boocle xilligaa ku noolaa, inkastoo aan meeshii waan tegey, marka dadkii meeshii xilligaa ku noolaa cid nafle kama sii joogto. Dad dhintay, wax dhoofay, wax gobollada kala degay, wax degmooyinka kala guuray ayay noqdeen. Marka waxaan si naxariis laan uga codsanaya dadka Soomaaliyeed eriyada Suuq Boocle ilaa meesha la yidhaaho qeybta in muxuu ahaa Hani Maxamed Maxamuud maamada inay nala soo wadaagaan.
Oo qabiilkeedu uu yahay?
Oo qabiilkeedu yahay Cayr Ayaanle.
Waa yahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo aabbaha magaciisa dhamaystir noo sheeg.
Cabdina waxa weeyaan aabbahay magaciisa saddexan Cabdilaahi Aadan Muuse oo loo yaqaanay xaafadahoo kale Faysal Aadan Muuse.
Loo yaqiinay.
Loo yaqiinay, iyo Maarshaal Aadan Muuse. Saddexdaa magac buu lahaa.
Muxuu ka shaqayn jiray aabbaha?
Aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray warshadda saliidda ayuu ka shaqayn jiray. Kabacdina shaqa dhimis baa lagu sameeyey xeradii la odhan jiray Hiil Weyne. Xeradaasaa markii dambena ciidan baa la qoray.
Waa gartay.
Kabacdina qabtii baa dhacday markaa.
Waa yahay. Dardaaran aabba uu ka tegay uu leeyahay wiilkeygii hebel ayaa la yidhaahdaa amba caruurteedii hebel iyo hebel ayaa la yidhahdaa ma jira?
Eedda waxay ii sheegtay in ay maamadu mar timi saldhigga qaybta oo eedaday odaygeeda ama ninkeeda ayaa saldhigga haystay. Markaa way u timi iyadoo is xambaarsan oo wiilka xambaarsan, uurna leh. Markaa waxay tiri walaalkaa aabbahay baa u sheegay mogta oo yidhi seedigii baa saldhigga haysta. Marka waxay tiri Faysal Aadan Muuse ama Cabdillaahi Aadan Muuse ayaan rabay bay tiri, waana odaygaygii. Waa kaa.
Waa yahay. Maxaa fariin hawadu marsiin lahayd marka?
Dee waxaan cid kasta oo garanaysa ama cid kastoo taqaanay inay la soo wadaagaan oo ay sukaay soo xidhaan.
Aabbahaa xilliga uu guursaday taariikh ahaan ma qiyaas kartaa?
Taariikh ahaan sida la sheegayo ay eedda sheegayso 88-kii.
Waa yahay. Aabe Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa bal noo sheeg.
Wuxuu ahaa Isaaq oo Garxaj soo Habriyoonisa.
Ayuu ahaa.
Haa, oo Muse Cabdallah ayuu ahaa.
Waa gartay. Xilligaas aabba uu guursanayey marka ilaa la kala cararay ways qabeen?
Way isqabeen, haa, waayo aabba uu nagaga dambeeyey markii dambe la qaxay. Waa kaa.
Oo isagu muusan bixin?
Isagu muuse bixin.
Haye.
Waa kaa.
Maxaa marka xog intaa dheer hesheen?
Wallaahi intaa imika walaal aan kula wadaagay Wax ka badan manaan helin. Waa kaa.
Aabadda carruur kale uu leeyahay, adiga iyo tiim kale jooga?
Aniga haa, inkastoo aniga aabbahay bahdiisii anunbaa ka nool. Waa kaa.
Bahda kale.
Bahda kale.
Hadda marka waxaa go'aan gaartay inaad carruurta walaalaha raadiso.
Aan baafiyo, haa.
Waa yahay. Ma u sheegtay familka intiisa kale?
Haa, hooye waanu sheegay, eeddo waanu sheegay, waa kaa.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo garan karta maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan si naxariis la weydiisan lahaa in walaaladay layla baadi doono oo laygu soo xidho cid kasta oo taqaanay ama cid kasta oo garanaysay ama cid kasta oo maanta muxuu ahaayeen ay fariinteedu gaadhaba.
Aragtida amba fikirka ah in la baafiyo goorma kugu dhashay?
Wuxuu igu dhashay adigu sanadkii cusbaa ayuu igu dhashay.
Waa gartay. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo tilmaamaa amba xog oo aad hayso aad isleedahay barnaamijka baafinta ku dar oo eedda kuu sheegtay ma jiraan?
Wallaahi walaal may, intaasay ku egtay.
Intaa xoga haysaa?
Haa.
Waa yahay. Mar kale waxaa noogu celisaa magaca iyo qabiilka carruurta dhashay walaalaha.
Maamada carruurta dhashaan walaalaha nahay waa Habargidir, waa Cayr, waa Ayaanle. Hooyadeed iyo aabaheed sida la sheegay keligeed bay dhaleen.
Haye.
Waa kaa.
Magaceeda dhammaystirana?
Hani Maxamed Maxamuud.
Oo reer Madiine ahayd.
Reer Madiinaha, reer Suuqboocle.
Waa gartay.
Waa kaa.
Carruurta iyo cid kasta oo taqaano maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa in laygu soo xidho oo layla doono oo walaaladay meel kastoo ay joogaanba sida aad ciddii taqaanaa inay igu soo xidho.
Waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, meelo badan lagu gaarsiiyo, garab lagu siiyo. Lambar lagaala soo xiriiro ma noo sheegi kartaa oo aan halkan kugu qorno?
Haa. Lambarkaygu waxa weeyaan 01112568.
Magacee kugu qoran?
Waxaa igu qoran naanaystayda iyo naanaystii aabbahay. Laambad Maarshaal Aadan oo aan ku magac dheeray.
Waayahay.
Haa.
Lambad, hadda Muqdisho maxaa u joogtaa?
Haa.
Safarkaaga muxuu ku saabsanaa intiisa badan?
Muqdisho waan deganahay, waanan muxuu ahaa ka shaqaystaa. Dee waan joogaa, muddoba waan joogaa imika. Waa kaa.
Marka maadaama Muqdisho aad joogto, waxaa xogtii walaalo maqana aad haysay inaad baafisaa go'aan ku gaartay.
Haa.
Waayahay, waxaan rajeynaa inay kuu fudaato, walaalahaadna aad hesho, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad iloobayso aad isleedahay barnaamijka baafinta ku darmaa jiro?
Wallaahi wax intaa dheer waan isleeyahay imika waad ilaaweysaa ma jiraan.
Waa mahadsantahay. Barnaamijka baafinta adimaa daawaday, ma lagaaga sheekeeyey, see kusoo heshay?
Haa, horta waan in badan baan daawaday muxuu ahaa fiidiyoyadaada, dad badan oo ku guuleystay, taasaa i dhiirigelisay. Markii hore waxaa dhacday maadaama maamadu ay eedda la soo xidhiidhay oo ay taar ka soo wacday, dee waxaa la islahaa mar haddii ay sidaaba markii horeba taarka usoo wacday inay dadka la soo xidhiidhayso boorta la rajeynayay. Marka maamadu marna waxay tiri carruur ma hayo, marna waxay tiri carruur hayaa. Marka maadaama markii dambe ay cidba la soo xidhiidhi weyday, waxaa loo qaatay inaan muxuu ahaa dee inay dhinteen baa wax dhici kara, soo ma? In yacnihii dee adigu arrinkaasi arrin maanta wax ka nool aan ahayn ayuunbaa iska dhaadhiciyey. Waa kaa.
Aad waa mahadsan tahay.
Aya.
Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen nuxurka sheekada. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu suurageliyo yoolka riyada rajada dadkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo malqiyaama janno. Intaa dib u kulmayno, nabadgelyo, bye.